يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: الحكم بالسلب أو الإيجاب إسنادهم. إسنادهم isnaadkoogu waa mubtada mu'akhar eh. Alxukmu waa xukum, bisalbi salbi aad wax ku xukunto, aw iliijaabi ama iijaab, shayga ood sugto ood zaydun qaa'imun tidhaahdo, ama saagood anfido ood tidhaahdo zaydun laysa biqaa'imin, waxaasi wuu jiraa iyo waxaasi ma jiro. Xukumku waa kaabuur, isnaadku waa kaabuur waaye. Alxukmu isnaaduhum isnaadkoodu alxukmu xukm weeyi, bisalbi salbi la xukumo, aw nafyi, aw iliijaabi ama iijaab ihbaat ah. Wa qasdu dilkhitaabi, halkan haddaba wuxuu kaaga gelayaa kolkaa qofkan mutakalimka ah. Kolla mutakalim baa laga cabiraa, kolla mukhbir baa laga cabiraa, kolla mukhaatib baa laga cabiraa. Qofkan hadlayaay hadalkaa uu hadlayay muxuu ula jeedaa? Laba qarad midkoodunbuu qofku ula jeedaa hadalkiisa. Wuxuu ula jeedaa ifaadat almukhaatab alxukm aladii tadamanathu aljumla, inuu mukhaatabka uu u faa'iideeyo xukunkan jumladu ay wadatay uuna ogeyn inuu u sheego. Albaabkaasoo aanu ogeyn inuu furan yahay inaad kolkaa tidhaahdo albaabu maftuuxun, waxaad u jeedaa mukhaatabka inaad u faa'iideyso xukumkaa. Ama waxa kale oo noqdaa oo kalaamka looga jeedi karaa inaad og tahay inaad u sheegto mukhaatabka. Ninka laazim kaa hore ka faa'idada la yidhahdo faa'idat alkhabar, ninkii ood wax u faa'iidaysay waxauna ogeyn baad u faa'iidaysay, albaabu maftuuxun baa tihi. Ama wuu og yahay isagu ninkan mukhaatabku albaabku inuu furan yahay wuu og yahay, waxaad doonaysaa inuu albaabku furan yahay inaad og tahay inaad u sheegto. Markaasaad leedahay albaabu maftuuxun, albaabku wuu furan yahay. Ninuu nin og yahay inuu safray au og yahay ayaad ku leedahay hebel wuu safray. Macnaa waxaad sheegaysaa inaad og tahay inuu safray, aad og tahay. Markaa kaana waxa la laazim alfaa'ida. Labadaasuu kuu sheegi doona haddaba. Wuxuu ihi waqasdu dilkhitaabi, khitaabka qofkan u saaxiibka ah qasadkiisa ujeedadiisu waa ninka mutakalimka eh, ama meelaha kaarkood ka cabiri doona mukhbir, qofkan warramayaay wuxuu u jeedaayey ifaadatu saamici, qofkan saamica ee mukhaatabka ah ee lala khitaabtamayo inuu u faa'iideeyo nafsa alxukmi, xukumka naftiisa, xukumka jumladu ay dimnisan tahay inuu u faa'iideeyo. Kow, qaradkaasi waa mid. Aw kowna mukhbirin bihi, ama qofkan warramaya waa mutakalimka eh inuu yahay daa cilmin, cilmikii u saaxiiba. Kalaamkan aad sheegaysa waxaad ula jeedaa ninkan aad la khitaabtamaysa inaad waxaan ogeyn aad u sheegto, ama inaad isku sheegto inaad og tahay xukunkaa aad og tahay. Kaana waa laazim alfaa'ida. Fa awalunka hore kolka mukhaatabka loo faa'iideeyo ee aad u faa'iideynayso xukunka aanu ogeyn, faa'idatun faa'ida weeyi, waa faa'ida weeyi. Wathaani ka labaadna laazimuhaa laazimu alfaa'ida ayaa la yidhaahdaa cinda dawiil adhaani, caqliga kuwa i saaxiib ahaa agtooda sidaasaa la yidhaahdaa. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixu isnaaduhum, isnaadkaa loo jeedaa ay alkhabariyu, isnaadkii khabariga ahaa weeyi, ee jumlada mubtadiya khabarka laysku tiirinay, ficilka faacilka laysku tiirinay, qoladana ay yidhaahdaan musnadka iyo musnadu ilayhiga ay yidhaahdaan. Isnaadkoodu ay alkhabariy, isnaadkii khabarigii weeye. Bidaliil oo waxa weeyaan asha ku jirta ahdiye dikri ah. Bidaliili waxaa inoogu daliila maa fi tarjamati, tarjamadeennii hore waxa ku sugnaa. Tarjamadeennii hore waatay ahayd baabu axwaalulisnaadi alkhabariyi bay ahayd. Axwaalulisnaadi kolkaa isnaad kala maahee waa kii uun waaye. Wuxuu idhi haddaba aquulu waxaan leeyahay buu idhi isnaaduhum isnaadkoodu ay ilkhabariyu waa isnaadkii khabariga ahaaye. Bidaliili waxa inoogu daliila inuu isnaadka khabariga a yahay maa fi tarjamati, tarjamada wixii ku sugnaa ayaa inoogu yaa u daliil ehe. Mucarifun mucarafun waa mucaraf, waa isaga waa la tilmaamayaa. Waalxukmu bisalbi aw iliijaabina tacriifun waa tacriif.
Iminka isnaadku inoo tilmaamaya, isnaadku waa mucaraf, waa shayga kolka la tilmaamayo waa mucaraf. Waxaan lagu tilmaamayana waxaa la yidhaha tacriif. Tacriiftaasaa kolkaa kala baxdo oo maxad rasmiyaad wax ku tilmaamaysaa, maxad taama ma rasmi baad ku tilmaamaysaa taama, maxad naaqisa ma rasmi iyaa lagu tilmaamayaa, ma tacriif lafdi abaa. Tacriiftu way kala iyadaa kala baxbaxdee, laakiin dul ahaanteeda tacriif baa la yidhaha. Tilmaamaha oo dhan tacriif baa iyaa la yidhaha, ama xad ha ahaato ama rasmi ha ahaato. Isnaaduhum ay alkhabariyu bidaliili maa fi tarjamati baa inoogu daliilahe. Mucarafun isaga waa la isnaadkaa la tilmaamayaa. Walxukmu bisalbi aw iliijaabida oo kuu sheegayna tacriifun waa tilmaantii. Walmuraadu bilxukmi, walmuraadu wuxuu u jeedaa alxukmu xukumid bianna nisbata nisbadu waaqicatun inay dhacayso, ka zaydun qaa'imun weeyi, Zayd qiyaamkiisu inuu jiro, aw laysat biwaaqicatin iyo tu jirta inaanay ahayn, ka zaydun Zayd laysa biqaa'imin ma sara joogo. Taa weeye waxaa lagu sheegayaa. Waxa weeye ama waxbaa la sheegayaa oo le waxaas waa sidaa iyo sidaa, ama ma aha waxaas sidaa iyo sidaa ma aha ayaa la leeyahay, ama waa ithbaat ama waa iijaab. Haddaba walaa mukhaalafata buu yidhi, khilaaf kama isma khilaafsanaa bayna haada tacriifi, tilmaanteennan iminka kolkaan tilmaamayna isnaadka aynu nidhi alxukmu bisalbi aw iliijaabi, wamaa taqadama, iyo tii shalay inoo darsigeenna hore inoogu soo hormartay isnaadku nidhi damu kalimatin ilaa kalimatin aynu nidhi, isma khilaafsana. Maxaa yeelay limuraacaati almacnaa huna, halkan waxaa la eegayaa xagga macnaha. Isnaadka macnihiisu waxa weeye alxukmu bisalbi aw iliijaabi wallafdi, xaggaana lafdigaa la eegaya, hunaaka halkaana lafdigaa la eegaya. Kolkaynu lahayn alisnaadu damu kalimatin ilaa kalimatin, waa kelmad kelmad loo geeyey, dee xagga lafdiga alfaadday ahayd. Iminkana waxaan tilmaamaynaa isnaadkii xagga macnaha ayaynu ka tilmaamayna. Kolkaa isma khilaafsana. Maxaa yeelay lianna alkhabara, khabarku, yakuunu macquulan wa malfuudan, wax macquul oo la kasana wuu noqdaa, dihniga ka soo caqliga ka soo baxo oo uurka qofka ku jiro, wa malfuudan kolka dambena lagu dhawaaqo. Warku wuxuu noqdaa macquulan ku macquula, wa malfuudan iyo ku malfuuda. Fa tacriifaani, haddaba labada tilmaamood, tan darsigeennan iyo tii darsigii hore, bilictibaarayni waa labadaa dhinac kolka la eego un. Tilmaanteennii hore ee aynu nidhi alisnaadu damu kalimatin ee kalimatin waa min jihati lafdiga kolka la eego. Tan maanta darsigeenna caawa aynu nidhi alisnaadu alxukmu bisalbi aw iliijaabi waa dhinaca macnaha waay. Wa qowlu, haddaba matniga qowlkiisii naadimku, waqasdu ilaa aakhiri lbeyt athaani, ilaa beytka thaaniga aakhirkiisa gaadh oo uu yidhi almuraadu bidilkhitaabi, dilkhitaabida wuxuu ula jeedaa khitaabka ka u saaxiib ah, almukhbiru, qofka mukhbirka ah buu ula jeedaa ee warramaya ayuu ula jeedaa, mutakalimka ee hadlaya, ay ladii ki huwa isagu bisadad alikhbaari, warka ninkan warka bixinaya ee warka qaabilsan ayaa au yahay waxayna ogeysiinaya weeyi. Bisadad alikhbaari waliclaami, ninkan wax inoo warramaya ee waxayna ogeysiinaya weeyi. Dilkhitaabku waa mukhbirka, waa qofkan warramaya weeyi. Laa kullu mukhbirin, qof kasta oo warramaya ma aha. Id qad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa, maqsuudu lmukhbiri, qofka mukhbirka ah maqsuudkiisu inuu noqdaa la arkaa, idhaara dacfi inuu noqdaa la arkaa. Taasi waa sidii loogu talagalee weeyi, laakiin inuu ka baxaa la arkaa kaa aynu iminka nidhi faa'iida wuxuu faa'iideeya mukhaatibkaa loo faa'iideynayaa, xukunka loo faa'iideynayaa, oo waa faa'iidat alkhabar baa la yidhaa, ama inaad og tahay baad isku sheegaysaa oo laazim baa la yidhaa. Waa tahay inuu ka baxo iyaa la arkaa oo si kale uu noqdo khabarku. Id qad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa, maqsuudulmukhbiri, qofkan warramaya ay ujeedadiisu inay noqotaa la arkaa, idhaara dacfi, daciifnimo inuu muujinaayo, wax kuuma sheegayo mana oo wax kuuma kordhinayo, waxaanad ogeyn kuuma sheegayo, mana laha iskuma inuu og yahayna kuma ogeysiinayo, inuu og yahayna kuma ogeysiinayo, ee wuxuu sheegayaa un daciifnimo muujinaya. Naxwu eebba isagoo ka warramay subxaana wa tacaala nabiyullahi tacaala Zakariya: rabbi innii wahana alcadm, rabbi rabbigayow, innii wahana alcadmu, aniga laftaydii baad daciiftay, waan taag daraaday. Markaa ma Ilaahay buu u sheegayaa inuu daciifay buu u sheegayaa oo aanu ogeyn? Laa, ma aha faa'iida, ma aha laazimna ma aha oo Ilaahay uma sheegaayo inuu og yahay, inuu ogahay iyo ogow uma jeedo, taana uma jeedo. Waa dacfi, idhaaru dacfi buu ula jeedaa. Naxwu rabbi ina wahana alcadmu minii, aw itaxazun wataxasur, ama waa tiiraanyo iyo calaacal. Naxwu rabbi innii wadactuhaa unthaa, Maryamo hooyadeed kolkay lahayd rabbi rabbigayo innii wadactuhaa waan umulay, untha gabadh baan umulay, wadactuhaa waan umulay, unthaa xaalay gabadh iyadoo gabadh ah ayaan umulay. Kolkaa Uma sheegaysa Ilaahay, wuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadii midna uma jeeda, faa'idat alkhabar iyo laazim alfaa'ida waa calaacal, taxasur calaacal weeye. Id ilmawlaa subxaanahu, mawluhu, caalimun wuu og yahay, bilfaa'idati faa'idada wuu og yahay, faa'idat alkhabarka wuu og yahay, walaazimihaa laazimkana wuu og yahay, fi lkhabarayni labadan khabar ee iminka, rabbi inii wahana alcadmu iyo rabbi inii wadactuhaa unthaa, labadaba wuu og yahay. Ay qasdu lmukhbiri. Haddaba halka kutubtan hore oo dhan waxay lahayn moogtay calaamatu tarqiim bay lahayn. Calaamatu tarqiimku waxbay kuu hogaamiyaan hadalkii kolkuu dhammaaday, kolkuu socdo, kolkuu su'aal yahay, kolkuu tacajub ku jiro. Calaamad ba istilaax iyo mutaakhiriintu ay dejiyeen ay leeyihiin, way isdhex daadsan yihiin intooda badani. Markaasa halkan iminku way naga dhammaatay arrintii halkaasi. Wuxuu inoo sharxayaa arrintii ahayd ifaadatu saamici nafsa alxukmi aw kowna mukhbirin bihi daa cilmin, in faa'iideeyo qofka saamica ahood wax u sheegaysa waxaanu ogeyn aad u sheegayso, ama inaad isku sheegayso inaad xukumka og tahay, taasuu kolkaa sharxaya. Wuxuu yidhi: ay qasdulmukhbiri, qofkan warramaya ee mutakalimkiihi wuxuu u jeedaa bikhabarihi, warkiisa wuxuu ula jeedaa, axadu amrayni weeyi qasadkiisu, laba amar midkood weeyi wuxuu u jeedaa. Ima alxukmi, inuu u jeedo xukum, ay nisbati nisbada bayna darafayni labada daraf dhexdooda ahaatay, almaxkuumi bihaa ee la xukumaayo ama la anfiyaayo, taas inuu u jeedo. Ka qowlika zaydun zayd qaa'imun waa qaa'im. Waxaad u leedahay hadalkaa liman lam yaclam qiyaamahu, niman qiyaamkiisa ogeynoo Zayd inuu kacay aan ogeyn oo jaahil ka ah ayaad u sheegaysaa ood leedahay zaydun qaa'imun, wuu joogaa. Nisbadaasaad u sheegtay qiyaamka loo sugay ee Zayd lagu sheegay. Taasi waa mid. Aw kownihii, ama wuxuu u jeedaa kownihii ahaanshihiisii au yahay qofkan mukhbirku caaliman ku og bihi Zayd qiyaamkiisa og. Ka qowlika qowlkaaga weeye, daalika hadalkaabaad u tidhi zaydun qaa'imun baad u tidhi lilcaalimi bihi, nin og inuu Zayd sare kacay og ayaad u leedahay zaydun qaa'imun aad u leedahay, oo sawka isaguba og. Waa tahay. Qaasidan waxaad u jeedaa iclaamahu, inaad ninkaa mukhaatabkaa ogeysiiso biannaka caalimun bidaalika, qiyaamka Zayd inaad og tahay. Waxaad isku sheegaysaa inaad tii hore waxay ahayd waxaad u faa'iidaynaysaa wax aanu ogeyn, tan dambena waxaad u sheegaysaa shayga nisba waxani inaad og tahay iyaad isaga u sheegaysaa. Wayusama alawal, ka hore haddaba waxaa la yidhaa kolkaad qofka u sheegto waxaanu ogeyn faa'idat alkhabar baa la yidhaa. Maxaa yeelay lianna min sha'nihi, warka sha'nigiisa waxaa ka mid a an yustafaada, in laga faa'iidaysto, min alkhabari, khabarka in laga faa'iidaysto, saasaa faa'idat alkhabar loo yidhaa. Wa in istufiida min gayrihi, waxyaabo kaleha lagaba faa'iidaystee, ishaaro oo kale iyo waxyaabaha lagaba faa'iidaystee. Wathaani, ka dambana waxaa la yidhaha laazimuhaa, faa'idada laasimkeedaa la yidhaha. Liannahu xaal yashaaniye kulamaa afaada, kol alle kolkuu faa'iideeyo, alxukma, xukum kolkuu faa'iideeyo, qofka ogaado Zayd inuu qaa'im yahay kolkuu ogaado, afaada wuxuu faa'iidaynayaa annahu caalimun bihi, inuu og yahayna wuu faa'iidaynayaa. Laakiin walaysa ma aha kulamaa afaada, kol alla kolkuu faa'iideeyo, annahu caalimun bilxukmi, xukumka inuu og yahay, afaada kii faa'iidaynaya ma aha nafsalxukmi, xukumka naftiisa kii faa'iidaynaya ma aha. Lijawaazi waxa bannaan an yakuuna alxukmu, inuu xukumku yahay, macluuman wax la og yahay, qabla alikhbaari, warka hortiiba in la og yahay, kamaa taqadama. Qaala wuxuu yidhi: warubamaa ujriya mujra aljaahili
وربما أجري مجرى الجاهل
mukhaatabun in kaana gayra caamilin
مخاطب إن كان غير عامل
ka qowlinaa licaalimin dii gaflatin
كقولنا لعالم ذي غفلة
addikru miftaaxun libaabi alxadrati.
الذكر مفتاح لباب الحضرة.
Wa rubamaa waxaa la arkaa buuri, halkan wuxuu kaaga hadlayaa qofkii mukhaatabka ahaa ee ogaa faa'idat alkhabar, khabarka faa'iidadiisii ogaa ama laasimkeeda ahaa, inaad mansilat aljaahil ka soo qaato. Waxaad ugu sheegaysa, waxaad u arkaysaa mansilat aljaahil baad ka dhigaysaayo Zayd qiyaamkiisa ayuu inkirsan iyo maxay yidhi aanu ka warqabin. Kolkaasaad leedahay zaydun qaa'imun, waar Zayd uu sara jooga, Zayd uu sara jooga. Waa tahay. Wuxuu idhi warubamaa waxaa la arkaa ujriya in kalaamka la dureeriyo mujra aljaahili, qof aan qof warla makaankii sidiisoo kale. Waa tahay. Warubamaa waxaa naailfaacilku inaga dambeeyaay. Warubamaa waxaa la arkaa ujriya in la dureeriyo mujraljaahili, qofkii aan ogeyn makaankiisa oo kale, mukhaadabun, qofka mukhaadabka ee lala hadlayo oo laga dhiga sidii niman wax ogeyn. In kaana hadduu yahay hayra caamilin, hayra caamil haddii uu yahay, waxaan wuu aad sheegaysa wuu og yahaye, laakiin kolkuu isagu isdhegatiray baad waxaan u sheegaysaa.
Ka qowlinaa qowlkeennii weeye, licaalimin nin caalim ah, dii khaflatin oo haddana khaflo u saaxiiba oo shareecaddii ku camalfalaynin, wixii uu garanaya haddana waxba camalfal ma leh. Waxaa tidhi: addikru dikriga Ilaahay miftaaxun miftaax buu yahay libaabi alxadrati, xadrada ilaahiga ah albaabkeeda ayuu dikrigu, hadduu qur-aan yahay iyo hadduu awraad kale yahayba, miftaax ayuu u yahay. Waayo, sharxa inoo faahfaahin doonin. Dii khaflatinta kolkuu ka hadlaya xagga caruudada isagoo ka hadlaya, odhan maysid buu kolkaad akhriyayso ka qowlinaa licaalimin dii khafla adikru miftaaxun libaabi alxaadara, odhan maysid, ta'daad akhriyaysaa. Ka qowlinaa licaalimin dii khaflati adikru miftaaxun libaabi alxadrati. Waxaa ku jira buu yidhi yanbaqii waxa awlaa buu an yuqra'a bitaa, inta la akhriya buu yidhi, wakada alxadratidana ta baad akhriyay buu yidhi, lianlaa yalzama caybul ikfaa'i. Shicirka cuyuubta lixda ee uu leeyahay qaafiyadu ay leedahay ikfaa ka mida, ikfaa ka dhalan buu yidhi. Sidaa haddii la yidhaahdo aad u akhrido tii hore ood u akhrido waa tahay khafla iyo xadara, ikfaa ka dhalan buu yidhi. Wahuwa ikfuhu ikhtilaafu rawiyi, xarafka rawiga oo iskhilaafo weeye, bixuruufin mutaqaaribati lmakhraji, xuruuf makhrajkeedu au isu dhow yahay. Iminka tani waxa weeyaan lighafla, waxay ghafla waa ha, hada iyo xarfumadku ma noqdaan rawi. Rawigu waa halka qasiidadu ay ku dhammaanaysa ee laydhaa ama raa'iyaa lagu odhan, ama waa taa'iyo, ama waa laamiya, ama waa miimiya, sida laamitilfacaalka waa laamiyo iyaa lagu odhan, kaasaa rawi la yidhaahdaa. Rawigaasi kolka haddaba ma noqdo, ha'duna ma noqoto, xarfulmadkuna ma noqdo. Marka waa inuu noqdo laamka iyo ra'da, waa inuu noqdo laba xarafoo makhrajkooduna mutaqaarib au yahay, oo waa kii laamkuna daadkuna xaggaa ka yar xigay, ra'duna daraf lisaan iyaduna ay ahayd ay isu dhowaayeen. Waayo kolkaas wuxuu kolkaa waa inu akhrida buu yidhi ka qowlinaa licaalimin dii ghaflati adikru miftaaxun libaabi alxadrati. Waayo wuxuu aquulu waxaan leeyahay buu yidhi qad yunazalu alcaalimu, qad yunazalu almukhaadabu, qofka mukhaadabkaa in la dejiyaa la arkaa, in la dejiyo ayaa la arkaa buu yidhi, alcaalimu ee og bifaa'idati alkhabari, khabarka faa'idadiisii og, wa laazimiha iyo laasimkeedaba og, aw biaxadihima ama midkoodba og, labadaba wada og ama mid og, mansilata aljaahili, qofaan wax ka warla oo kale. Ka qowli ka weeye litaariki salaati aad u tidhi wahuwa yactiqidu wujuubahaa, isagoo wujuubkeeda u ictiqaadsan yahay, asalaatu waajibatun, waar salaadu waa waajib. Ma wax aanu ogeyn baad u sheegaysaa? Uma sheegaysid, waxaanu ogeyn uma sheegaysid, laakiin waxaad arkaysaa dee waxa weeyaan isagaa haafil ahoo si yani sida niman isagaa haafil noqday, haafil ayuu noqday. Markaasaad leedahay asalaatu waajibatu, waar salaadu waa waajib. Wax aanu ogeyn uma sheegaysid ee khafladiisa ayaad maxay hayday sheegaysaa. Licadami jarihi, wuxuun ku soconin calaa muujabi alcilmi, ogaanshuhu wuxuu keenayo kuma socdo, in hadduu cilmigu muujibkiisu waxa inuu ku camal falay ahayde. Lianna man lam yacmal bicilmihi, cilmigiisa ninkaan ku camal falin, huwa isaga iyo waljaahilu sawaaun weeyi. Wa ka qowlinaa weeyi lilcaalimi alghaafili, ninka caalimka ahaa ee haafilka ka ahaa can dikrillaahi tacaala, ilaahay adkaartiisa haafil ka ahaa, maca cilmihi hadda isagoo og biannahu dikriga ilaahay wasiilatun inuu wasiilo u yahay ilaa xadrati almadkuuri, rabbiga xusaayo ee la xusayo xadradiisa isagoo inuu wasiilo u yahay, waxaad u tidhi addikru miftaaxun libaabi alxadr ayuu kuu furaa, nawcu doonaba ha ahaado, ama qur'aan ha ahaado ama istikfaaraad iyo tahliilaad ha ahaadaan, ayuu kuu furaa, ay alxadrati alilaahiya. Walmuraadu bilxadrati cilmu tasawuf baa halkan ka galay oo sheekhu suufi buu ahaa, suufiyadii dhabta ahaa ee toosnayd ee mustaqiimiinta ahaa ee toosnaa shareecadda ku toosnaa, raggan qaarkood in yar ka soo gaadhnay, wixii soo qaadaba horta miisaanka shareecadda saara odhanayay, noocaasuu sheekhu ahaa. Wayucabaru canha, waxaa laga cabiraa bixadrati alqudsi baa laga cabiraa. Waxaa aad uga hadla meelahaas oo sidaa uga hadla raggaa ka hadla Harawi iyo Ixyaa Culuumuddiin iyo Madaarij Saalikiin Ibnulqayim uu leeyahay. Kolkaad dhex gasho maad afkooda gaarka istilaaxaadka gaarka eh ay leeyihiin. Wahiya alxaalatu, waa xaalada allatii xaalada idaa wasala ilayha saaliku, saaliku markuu gaadho, sumiya lagu magacaabo caarifan, qofkaasi waa caarif, wa waasilan waa waasil lagu magacaabo. Waayo waxaa looga jeedaa buuri cabar canha bixadrati lqudsi an yakuuna inuu qofku ahaado caalimkaihi fii xaalatin xaalo laa yaraa fiihaa aanu arkaynin ila almawlaa subxaanahu watacaala, ilaahay mooyaane wax kale aanu qalbigiisaasi ku jirin, faaniyan isagoo ka dhex baxay can ilakwaani waxyaabaha mawjuudaadka ee kale dan aan ka lahayna ka dhex baxay, mutawajihan biqalbihi, qalbigiisa u jeediyey ila araxmaani, ilaah raxmaana, mutalaqifan xaaluu yahay kii qaadqaadanaya maa yulqiihi almawlaa subxaanahu, wuxuu ilaahay kolba ku rido.
Wa tacaala fii qalbihi, qalbigiisa, oo min ladaa'if alcirfaani, cirfaanta ladaa'ifkeeda ah qarqarsoon ah. Walaa shaka, waxaan shaki lahayn, ana alwasiilata ilaa hadihi alxaala dikru lmawla subxana wa tacala, ilahay dikrigiisa iyaad ku gaadhaysa afka ku hayso. Qaala almusanifu fii sharxihi: walgaradu min almithaal almadkuuri, waxaan ula jeedaa buuri, fi lbeyti targhiibu daalib alcilmi, daalibulcilmigaan ku tirtirsiyayaa, fi dukhuuli, inuu galo, fii xadrati almunqadiciina ila Allahi tacala, kuwa Ilahay xaggooda u go'ay, aladiina kuwii taladaduu macaansanaya, bicibaadati rabbihim, Rabbigood cibaadadiisa macaansanaya, wahum fi dunya, adduunyada dhexdeedana, mutanacimuuna, ku nicmaysanaya, bimaa yaridu calaa quluubihim, waxa quluubtooda ku soo aroora, min almacaarifi, macaarif, wax alla wixii xumaa ahoo radaa'il ahoo dhani qalbigooda saafi uu ka noqday, wamaa yatajalaa lahum, iyo hadba waxa u daahira oo min sifaat aljalaali waljamaal, sifaatka Ilaahay, sifaat aljalaal waljamaal. Sifaat aljalaal waxaa loo isticmaalaa sifaatka jabaruudka, qahaar iyo jabbaar iyo muntaqim iyo kuwayaabaha caynkaasi. Jalaalkana waxaa loo isticmaalaa kuwa raxiimka, naxariista iyo caynkaasiba, sifaat aljalaal waljamaal. Wa fi laakhirati, aakhirana waxay noqonayaan ascadu wa afdalu, kuwa ugu Liibaan badan ee ugu fadli badan. Wa taxdiiruhu, wuxuu uga digayaa musanifku, min alghafla allatii qadacat, goysay, duhuura kaiirin min dalabat alcilmi, in badanoo dalabatilcilmiga dhabarka ka jebisay haflada, wadamasad basaa'irahum, ee basaa'irtoodiina tirtay, xataa tawahamuu, ilaa ay moodeen, ana alcilma, inuu cilmigu, maqsuudun bidaati, daata ahaan loola jeedo, waa tabacee, daata ahaan looma jeedo, camalkaa ka horeeya inuu yani ayaa asal u ah, isna uu raacsan yahay. Wamaa huwa madluubun, cilmiga lama doono, ilaa lilcamali mooye, wax kale looma doono, id laa yasixu, in asixi maayo camalku, ilaa bihi, ilaa bilcilmi. Falyaxdar daalibu lcilmi, daalibulcilmigu ha iska ilaaliyo, min alghaflati, inuu haafil ahaado adkaarta Ilaahay, Qur-aanka iyo awraaddii waxyaabaha inuu haafil ka ahaado. Walyakhud nasiibahu min alawraad, ha islaazimiyo qayb awraadda ka midana ha islaazimiyo, min bidaayatihi, ilaa bilowgiisa, ilaa nihaayatihi, ilaa nihaayadiisa halkuu uu ka gaarayo, biqadri maa laa yushqilhu can alcilmi, inaan cilmiga barashadiisana ka mashquulinin. Fain Allaha subxaanahu wa tacaala jacala leyla wanahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Faman zacama ana alawraada wain qallat tushqiluhu, inay mashquulinayso, dad badan baa wana mashquulinaya ay yidhahdeen, fadalika min taswiili shaydaani wa min tasyiini shaydaan, hadduu Qur-aankii iyo adkaartii iyo waxyaabaha iyo haafilad ka noqoto. Wa min calaamaati dardi walkhidlaan, darsigeennu u noqo. Fayanbaqii ikhtisaaru di likhbaari
فينبغي اختصار الإخبار
cala almufiidi khashyata alikhaari.
على المفيد خشية الإكثار.
Fayukhbaru alkhaali bilaa tawkiidin.
فيخبر الخالي بلا توكيد.
Ma lam yakun fi lxukmi daa tardiidin.
ما لم يكن في الحكم ذا ترديد.
Faxasanun wamunkiru alakhbaari.
فحسن ومنكر الأخبار.
Xatmun lahu bixasabi alinkaari.
حتم له بحسب الإنكار.
Ka qowlihi inaa ilaykum mursaluun.
كقوله إنا إليكم مرسلون.
Fazaada bacda ma qtadaahu lmunkiruun.
فزاد بعد ما اقتضاه المنكرون.
Lilafdi alibtidaa'i huma alabi.
بلفظ الابتداء ثم طلب.
Suma الإنكار الثلاثة تنصبي.
ثم كالإنكار ثلاثة نصب.
Wuxuu halkan kolka haddaba ka gelayaa, waa tahay fadu waa faa tafriic buuri, hadalkii isnaadka ahaa ee khabariga ahaa ee qofka mukhaadabka haddaba lagula hadlaayey. Mukhaadabkaasi axwaal saddexa buu yeelanayaa. Inuu qofka mukhaadabka yahay khaali dihni can ilxukmi, waxaan aad sheegayso niman laba soconin oon warbaba u hayn, albaabkaasi inuu furan yahay iyo inaanu furan yahay lamaba socdoba, waa khaali dihni, dihnigiisu khaali buu ka yahay xukumka la sheegaayo. Kaasi waa mid. Ninna wuxuu yahay waa mutaradid, wuu yar taradudayaayo xukum oo tolo albaabku miyuu furan yahay mise wuu xidhan yahay, wuu furan yahay miyuu xidhan yahay, hebel ma musaafir ba mise wuu joogaa magaalada ku jira mise wuu safray, waa mutaradid. Midna waaba munkir, inkirsan oo diidanoo ma jirta leh. Saddexdaa xukun baa yaa lagu dejin buuri oo haddaba uu yahay buuri. Waa tahay kow. Wuxuu yidhi fayanbagii, haddaba waxaa waajiba tahay oo ama qolada xaggooda kolka loo eego wujuubkooda, yani in la maro ah, iqtisaaru dil ikhbaari, iqtisaaru dil ikhbaari, ikhtisaaru lmukhbiri, ikhtisaaru, horta siduu lafdigu u dhacayo, iqtisaaru dil ikhbaari, warramitaanka qofkan u saaxiibka ah, warramitaanka qofka u saaxiibi waayo dee waa ninka mukhbirka ah ama mukhbirka dhe ama mutakalimka dhe, waa qofkan hadlaya weeyi. Fayabaqii waxa awla ah, haddii aynu nidhi khabarka laba qaraduun baa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa xukumka oo loo faa'iideynaayo oo faa'iidatul khabara Ama inaad og tahay oo laazim alfaa'ida. Fayanbaqii haddaba waxa awla ama waajiba iqtisaaru dil ikhbaari, ikhbaarka kii u saaxiibka ahaa, waa mukhbirka warramaya eh, inuu ku gaabsado cala almufiidi, hadalka inta faa'iidada lahun inuu ku gaabsado. Waxa uu ka hadlaayo wixii kaleu ku daraya ha ku daro, laakiin xukumka uu sheegayo inta faa'iidada lahun inuu ku gaabsado ayaa awla abuur. Khashyata wuxuu u gaabsanayaa khashyata alikhaari, badin hadalka uu badiyo ka cabsigee darteed inuu u gaabsado weeye. Eeg, yacni culumta daqaa'iqa ah ee nimanka muxashiyiintu ay dhex galaan ay kuu faa'iideynayaan. Khashyata alikhaaridaasi waa mafcuulu liajlihi, waxay ana ah. Fayanbagii waxa awla ah iqtisaaru dil ikhbaari, ninkii mutakalimkee warramayey inuu gaabsado inta faa'iidada le inuu ku gaabsado. Muxuu ugu gaabsanayaa? Khashyata alikhaari, badin hadalka oo badiya ka cabsideed ayuu u gaabsanayaa. Haddaynu nidhaahno yanbaqiida aynu uga dhigno caamil, aynu nidhaah fa yanbaqii waxa waajiba iqtisaaru dilikhbaari, ninka mutakalimku inuu gaabsado cala almufiidi, inta faa'iidada lahu inuu ku gaabsado, waxay awlo u tahay khashyata alikhaari. Waxaa lagu odhan mafcuul liajlihigu waa kii qaacidadiisu ahayd ficilkiisa waa inuu faacilkooduna mid yahay, zamankooduna waa inuu mid u yahay wey. Dee yanbaqiida faacilkeedii waa ikhtisaarkuu noqoni, khashyada faacilkeediina waa qofka mutakalimka u isweydaarsan yahay. Marka waa inay sidii noqoto qaama zaydun ijlaalan licamrin, yaa wax weynaynaya? Waa zaydun. Yaa kacay? Waa zaydun. Inuu kolkaas cillada au daahir ay ku noqoto au itixaado. Waa tahay kan gaabsanayaay waa ninkan mutakalimka ee mukhbirka ah ikhtisaarka samaynayaay, badinta ka cabsanayaana waa isaga uun, caamilka kolkaa waa mid weeye. Fayanbaqii waxa awlaa ikhtisaaru dilkhbaari, warramitaanka ninkii u saaxiiba waa mutakalimka inuu ku gaabsado cala almufiidi, hadalka inta faa'iidada leh, khashyata alikhaari, badin ka cabsideed inuu u gaabsado. Fa yukhbiru wuxuu u warrami alkhaali, qofkii khaaliga ahaa ee khaaliyu dihniga ahaa ean laba soconin xukunka aan la soconin, bilaa tawkiidin, tawkiid la-aad buu u warramay oo albaabu maftuuxun uun dheh. Maxaad ugu adkaynaad u odhanaysaa ina albaaba maftuuxun? Maxaad u odhani albaabu maftuuxun uun dheh? Maa lam yakun haddaanu ahayn filxukmi xukumka daa tardiidin, tardiidkii u saaxiiba, noqnoqosho uu noqnoqonayo uu shakisan yahay. Haddii uu shakisan yahay fa xasanun, fata'kiidu ta'kiidku xasanun weeyi. Kolkaa fa xasanuntu waa khabarun limubtada'in muqadarin. Maa lam yakun haddaanu ahayn filxukmi xukumka daa tardiidin, kii tardiid u saaxiiba, fa xasanun, fata'kiidu ta'kiidku xasanun xasan buu yahay. Kaa tardiidka u saaxiiba in loo adkeeyaa waa xasan. Wa munkiru lakhbaari, khabaryaalka kii inkirsanaa, wararka kii inkirsanaa, waa ninkii oo munkir ah. Kolkaa halkii wa mukhbirulkhabari inuu jamc kuu keenay. Wa munkiru lakhbaari, khabaryaalka ninkii inkirsanaa, xatmun lahu atawkiidu, tawkiid baa xatmun lahu muxatamun lahu. Xatmun taasina waa khabarun limubtadain muqadarin. Masdaru markuu khabarka dhaco zaydun cabdun waa kaynu awilaynay. Wa munkiru lakhbaari, khabaryaalka ninkii inkirsanaana, alta'kiidu ta'kiid baa xatmun lahu muxatamun lahu u waajibay bixasabi linkaari, hadba inkaarkiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Ninkii khaaliyu dihniya waxba hadalka u adkayna zaydun qaa'imun undheh. Hadduu mutaradid yahay u yar adkayoo mar oo ina zaydan qaa'imun dhow mar xarfu tawkiid geli. Hadda wuu inkirsan yaho maba kacsana buu le, ma ninka halkan fadhiya aad leedahay uu sara joogaa aad leedahay, iskugu adkee oo kii mutaradidka ka korraysay oo laba tawkiid ama saddex tawkiid ama afar tawkiid een soo mari. Adawaatu tawkiidkana uu ku sheegi doonaa. Ka qowlihi tacaala weeye, isagoo ka warramaya rusulu Ciisa ka warramaya kolkii ay tegeen ay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun. Waa la beeniyo, kolkii la beeniyey bay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun, waxaanu nahay kuwa laydinka, suuratu Yaasiin hadi, kuwa laydinkii soo diray ayaanu nahay. Kolkaasi qoladii kalena ay odhanaysaa waa tahay maa antum ilaa basharun miluna, annaga basharun baa tiina ma jirto. Markaasay ziyaadin doonaan oo hadalkan dambe haddana ay ziyaadin doonaan, tahay ay odhan doonaan rabbunaa yaclamu innaa ilaykum, allaa nagu og inaanu mursaluunnahay, allaa nagu og. Ka qowlihii weeye. Haddaba wuxuu inoo mithaalinayaa kuwii akhbaarta inkirsanaa sida loogu adkeeyo. Innaa ilaykum mursaluun weeye. Fazaada waxa la wuxuu ziyaadiyey bacdu gadaal maqtadaahu wixii uu keenay almunkiruuna, kuwii munkiriinta ahaa ee inkirsanaa'i wixii ay keeneen ayaa la ziyaadiyey. Fazaada waxa uu ziyaadiyey bacdu, waa tahay ay bacda iqtidaa'i inkaari lmunkiriina, Shaarixu siduu kuu hagayeeg laxni foolxunna wuu dhex soo dhexgeliyey, laakiin cibaaradaasaad raacaysaa. Fazaada wuxuu ziyaadiyey bacdu, ay bacda iqtidaa'i inkaari lmunkiriina, kuwii munkiriinta ahaa inkiridoodu kolkay keentay, litilka ziyaadati, ziyaadada ay keentay kabacdi waxa uu ziyaadiyey maqtadaahu wixii uu keenay almunkiruuna, inkaarulmunkiriina, kuwan inkiraya inkaarkoodu wixii uu keenay oo in hadalka la adkeeyo oo la adkeeyo oo la adkeeyo ah ayaa la ziyaadiyey. Halkaa shaarixu wuxuu yidhi bacdu, meeshuu yidhi bilbinaa'i cala dammi, kolkaa unbuu hadalka loon meeshaba jirin au soo dhigay. Facubira can cadami aliftiraa'i, facubira can cadam, darsigeennii xalabay meel kaga jirtay. Facubira can cadami aliftiraa'i ay meel jinnadii baa laga cabiray ay ku jirtay, tanase meel ay ugu laxni iska cad weeye. Bilbinaa'idu wax cala dammiduun gaadh, bilbinaa'i bacduda lagu bineeyo, cala dammi damo lagu bineeyo. Maxaa yeelay lixadfil waa meeshii bacduda kolkii damada lagu bineynay waxay lixadfil mudaaf ilayh, mudaaf ilayhgii waa la tuuray, waniyati macnaahu, macnihiisana waa la niyoonayaa. Lilahi alamru min qablu wa min bacdu waa meeshii kolkaa mabni cala dami ay noqonaysay. Ay wuxuu yahay bacda iqtidaa'i inkaari lmunkiriina, kuwan inkirsan inkaarkoodu intuu keenay kabacdi, litilka ziyaadati, hadalkaa in la ziyaadiyo. Wa qowluhu, qowlkiisii matnigu, maqtadaahu uu ku yidhina mafcuulu zaada, zaadada mafcuulkeedii weeye. Walmunkiruuna, almunkiruuduna faacilu iqtadaa, iqtadaada faacilkeedii weeye. Calaa xadfi mudaafin, mudaaf baad iyadana iyaa soo qadaranoo huwa inkaaru buu yahay. Walmacnaa, macnuhu wuxuu noqonayaa fazaada alqaa'ilu, qaa'ilkii kolkaa wuxuu kordhiyey bacda iqtidaa'i inkaari lmunkiriina, kuwii munkiriinta ahaa ee wax diidanaa inkaarkoodu wixii uu keenay kabacdi litilka ziyaadati, ziyaadada maqtadaahu inkaarkoodu wuxuu keenay ayaa meesha kolkaa yimiday. Ka qowlihii weeyi innaa ilaykum mursaluun, kuwa lasoo diray baanu nahay. Fazaada wuxuu ziyaadiyey ama fazaaduu haddii la yidhaahna wowgii baa iska dhacay baa la yidhaha meelaha qaarkood caynka walow ana aladibaa kaana xawlii, kaanuu xawlii, kaanuudiibaa kaanu layska odhan karaa, wowgii laga tegey. Fazaada bacdu maqtadaahu lmunkiruun waay halkaas taa weeye. Wuxuu haddaba kuu qaybina waxaynu nihi ninka khaaliyu dihniga ah een xukumka la socon waxba hadalka looma adkeeyo. Hadduu mutaradid yahay mar baa loo adkeeyaa, hadduu munkir yahay aad baa loogu adkeeya. Adwaadkii tawkiidka intii aad kari kartaba ayaa layskugu keenaa. Markaa kaa hore khaaliyu dihniga ah waxaa la yidhaha hadalkii aan loo adkaynin ibtidaa'i baa la yidhaha. Kani aynu nidhi in loo adkeeyaa fiican aynu nidhi ee mutaradidka ah waxaa la yidhaha dalabi ayaa la yidhahdaa. Kan munkirka ah waxaa la yidhaha inkaari ayaa la yidhaha. Saddexdaasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi unsub, waxaad nisbaysaa ficilka caamilkii baa xagga dambe maray. Unsub waxaad nisbaysaa athalaathata, mafcuul bihigii waa kan weeyi, athalaathata saddexdaa iminka aynu soo sheegnay waxaad u nisbaysaa lilafdi libtidaa'i, ibtidaha lafdigiisa u nisbee oo ibtidaa'i dheh. Uma dalabi, dalab u nisbee oo dalabi dheh. Uma tal inkaari, inkaar u nisbee. Umada iyo ruba, uma iyo ruba waa kii ta'da la gelin jiray, umata rubata la iska odhan jireen. Uma tal inkaari, uma inkaari inkaar. Unsub waxaad nisbaysaa athalaathata saddexdooda wa mafcuulu bihi lilafdi libtidaa'i u nisbee oo ku tacalluqi, unsubta ku tacalluqi oo ibtidaa'i dheh. Kolkaad nisbayseed yaa u nisbe gelisa ibtidaa'i dheh. Ka dalab, dalab isna u nisbeeyo dalabi dheh. Uma tal inkaar isna u nisbeeyo dalabi dheh. Aquul waxaan ku leeyahay buuri alfaau faadu tafriiciyatu, waa tafaadii tafriiciyada ahayd weeyi. Ee in kaana hadduu yahay qasdulmukhbiri, qofkan warramaya qasadkiisu, bikhabarihi warkiisa hadduu ula jeedo ifaadat almukhaadabi, ninka mukhaadabkaa inuu wax u faa'iideeyo hadduu ula jeedo, fa yanbagii lahu waxa awle u ah an yaqtasira inuu ku gaabsado fi tarkiibi hadalka uu isa saaraayo calaa qadri lxaajati, hadba inta loo baahan yahay uun. Fain kaana almukhaadabu, qofkan lala hadlayaayo hadduu yahay khaaliya dihni, qof dihnigiisuu maran yahay, min alxukmi, xukumkan aad sheegaysa hadduu kaba maran yahay, wataradudi fiihi, iyo taradud uu ku taradudo hadduu ka maran yahay, ay hayra caalimin au yahay ku aan ogeynba biwuquuci nisbati, nisbadu inay jirto, ow laa wuquucihaa, inaynana jirin. Ninkaas Zayd inuu sara joogo iyo inaanu sara joogin midnaba lama socdo, albaabku inuu furan yahay inaanu furnayn midba lama socdo. Walaa mutaradidan, kumana taradudayo, fii annahaa waaqicatun aw hayru waaqicatin, miyuu joogaa mise ma joogo, wax taradudana kamana warqabo, wax taraduduna kagama jiro. Yulqaa lahu lkhabaru, khabarka waxaa loogu tuuraa oo loo yidhaahdaa hayra mu'akadin, isagoo hayru mu'akada.
Fayaquulu lahu, qofka mukhbirkii wuxuu u odhani zaydun qaa'imun uunbuu odhan maalan, walaa yaziidu calaa dalika, waxba ku ziyaadin maysid kale. Ina zaydan qaa'imun iyo ina waa kolkay wax jiraan weeyaan, kolka hadalka la adkayna. Kolley af Soomaaligeena waxyaaba caynkaasiya laga waayi maayo. Hebel wuu sara joogaa, waar sawka sara jooga miyayna kala duwanayn? Zayd wuu sara joogaa, albaabku wuu furan yahay, iyo waar sawka albaabku furan, waxba idinka dhexeeya. Kolkaa qofku sawka albaabku furan maaha un caadi un ma aha. Zaydun qaa'imun un kolkaa ku daa, walaa yaziidu calaa dalik, intaa ka ziyaadin maayo. Dee wixii kale sheegaysa maahae, lianlaa yakuuna, si aanuu noqon, mukthiran calayhi bilaa faa'idatin. Wain kaana, hadduu yahay ninka mukhbirku ee mutakalimka ee warramayaay, mutaradidan fi lkhabari, xukumka kii ku taradudaaya, daaliban lahu, dalbayana inuu ogaado, xasuna, waxa fiican, alityaanu, in lagu adkeeyo, bimu'akidin waaxidin, mu'akid keliya ku adkee, naxwu lazaydun qaa'imun dheh, oo mid keliya keen, ama laamtii laam tawkiidkii keen, ama ina keen, lazaydun qaa'imun dheh. Wain kaana, hadduu yahay, munkiran, munkir inkirsanba, xukumkaba inkirsan hadduu yahay, wajaba, waxa waajibay, tawkiiduhu, tawkiidkiisaa waajibay, bixasabi alinkaari, inkaarku heerka uu gaadhsiisan yahay, ay biqadrihi, qadarkiisa intuu gaadhsiisan yahay, quwatan wa dacfan, hadduu aad u xoog badan yahay, hadduu maaha yar yahay. Fakulamaa zaada alinkaaru, mar alla markuu inkaarku ziyaadaba, zaada, wuxuu ziyaadin mutakalimku, fi tawkiida, adkayntuu ziyaadin. Ka qowlihi tacaala weeye, xikaayatan, isagoo inooga warramaya, can rusuli Ciisa calayhi salaam, id kadabuu, kolkay beeniyeen, fi lmarati aluulaa, maradii u horraysay qoladii loo soo diray kolkay beeniyeen, waxay qoladii mursaliinta ahaa ay yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun bay yidhaahdeen. Ina waa la beeniyey kolkii hore, kolkii la beeniyey mar uunbay kolkaa hadalka u adkeeyeen, waxay yidhahdeen innaa ilaykum, waar waa lana kiin soo diray, been ma sheegin. Fa ukida, hadalkii baa la adkeeyey, biinna ayaa lagu adkeeyey iyo wasmiyat ljumlati, jumlada ismiyadeeda labay ka dhigeen. Ina markii hore isagoo lama beenin, iminka labay ka dhigeen, innada oo xarfi tawkiida iyo jumlada oon ficliye ahayn, ismiye ah oo tawkiid bay faa'iidaysaa ismiyat ljumla. Wa fi lmarati athaaniyati, maradii labaadna waxay yidhahdeen, kolkay kuwiina yidhahdeen ma antum ilaa bashar mithluna ay yidhahdeen, waxay yidhaahdeen rabbunaa yaclamu, allaa nagu og, inaa anagu ilaykum idinka la mursal, kuwa la soo diray baanu. Fawkida bilqasami, qasam baa lagu adkeeyey, allaa nagu ogto, qasam bay ka dhigan tahay, almushaari ilayhi birabbina, rabbunaa yaclamu lagu ishaaray, iyo wa inna iyo walaami iyo wasmiyati ljumlati, afartaa tawkiid bay iskugu dareen, limubaalaqati lmukhaadabiina, waayo dadkan lala hadlaya waxay ku fogaadeen filinkaari, inkiridda, xaysu qaaluu, kolkay yidhaahdeen maa antum ilaa basharun milunaa wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Baleeg, saddex bay isdaba dhigeen, maa antum ilaa basharun mil, waxay isdaba dhigeen ha intaa saddexaasay isdaba dhigeen, maa antum ilaa basharun milunaa wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Kolka iyagina waa in dee saddexdoodii xabad dheeraada weliba loogu sii daro, innadii, ismiyat ljumla, maxaanku idhaahdaa, qasamkii, waka laamkii, afartaa la isku daro, alqasam wa ina wallaam wa ismiyat ljumla. Wayusama darbu lawal. Haddaba saddex qaybood baynuu qaybinay, soo maahayn? Qofka khaaliyo dihniya hadalka looma adkeeyo, qofka mutaradidka waxa fiican oo xasana in loo adkeeyo, qofka munkirka waa waajib in loo adkeeyo. Saddexdaa haddaba buu yidhi, wuxuu yidhi wayusama darbu lawal, darbiga hore kolka hadalka qofka khaaliyo dihni loo ribay zaydun qaa'imun uun la yidhaa, ibtidaa'iyan, ibtidaa'i baa la yidhaa, ina wax dalab iyo inkaar midna kama horeeyeen. Wathaani, ka labaadna, dalabiyan, dalabi iyaa la yidhaahdaa, ina isagaa mutaradid buu yahay. Qofku kolkuu mutaradid yahay in wax loo bayaamiyuu doonayaa, kaana dalabi baa la yidhi. Wathaalidu, ka saddexaadna, inkaariyan baa la yidhi, ina waabuu diidan yahay, isna inkaari baa la yidhi. Wahaadaa macnaa qowlihi, hadalka taqriirka iminkaan sheegay, macnaa qowlihi, naadimka qowlkiisa macnihiisii weeye uu ku yidhi lilafdi libtidaa'i uma dalabi albeyta akhriyo, beytkii oo dhan akhriyo, waa kaa macnihiisu. Wayusamaa, haddaba waxa lagu magacaabaa buuri, ikhraajulkalaami, hadalka oo lagu bixiyo, calaa haadihi lwujuuhi, wujuuhdaa lagu bixiyo oo sidaa loo hadlo, hadalka oo wujuuhdaa loo keeno, oo ninkii khaaliyu dihniya aan loo adkaynin, ninkii mutaradidka ahna in loo adkeeyaa ay fiican tahay, ninkii munkirka ahaana in la adkeeyaa waajibay tahay. Kodalka hadalka sidaa lagu keeno waxa la yidhaahdaa ikhraajulkalaami baa lagu magacaaba kalaamka. Wayusamaa, waxa lagu magacaabaa buuri, ikhraajulkalaami, kalaamkii oo lagu keeno oo lagu bixiyo, bimacnaa lagu keeno Oo loo hadlo calaa haadihi lwujuuhi, wujuuhda, ay lkhuluwi, madhnaansho, can tawkiidi laga mariyo, fil awali, ka hore, wataqwiyati, xoojin, bimu'akidin lagu adkeeyo, istixsaanan, istixsaan dartii, fi thaanii, ka dambe, wa wujuubi tawkiidi, tawkiidka oo waajib ah, bixasabi linkaari fi thaalidi, ka saddexaad. Hadalka kolkaad sidaa ku keento waxaa la yidhaa oo lagu magacaabaa ikhraajan, ku bixin hadalkii lagu keenay, calaa muqtada daahir, daahirku siduu keenayey, waa siduu hadalku, sidii hadalku u socday ayaad ku keentay. Ninkii aan waxba la soconin inaad ku adkaysan maayo, zaydun qaa'imun un dheh. Ninkii mutaradidka ahaa, ina zaydan qaa'imun dheh. Ninkii munkirka ahaa, wallaahi ina zaydan la qaa'imun dheh. Kolkaa sida aad u hadasheed midba midkiisii aad waafajiso, waxaa la odhani hadalkaa waxa lagu keenay muqtada daahir, daahirku siduu keenayo hadalku u dhacaya baa lagu keenay. Wahuwa akhasu, muqtada daahirku wuxuu ka khaasan yahay mutlaqan, idlaaqnimaba wuxuu ka khaasan yahay, min muqtada alxaali, muqtada alxaal wuu ka khaasan yahay, uu ka khaasan yahay. Baynahumaa, labada shay caynkaa lagu yidhahdo, cumuum khusuus mutlaq baa ka dhexeeya, ka rasuuli wanabiyi. Rasuul oo dhani waa nebi, laakiin nebi oo dhani rasuul maaha. Marka muqtada daahir oo dhani waa muqtada alxaal, laakiin muqtada alxaal oo dhani ma aha muqtada daahir ma aha. Waxay noo iman doonta hadalkii oo laga leexdo wixii muqtada daahirka uu keenayo, laga leexdo oo ujeedooyin kale loo leexdo. Ujeedooyinkaa kalena waa muqtada alxaal, xaalku siduu keenay iyo ah. Markaa sidaasuu uga khaasan yahay, muqtada daahirka ayaa khaasan. Wastuxsina tawkiidu in lawaxta lah bikhabarin kasaa'ilin fi lmanzila wa alxaquu amaarin saacad rubca insha Allah. Wastuxsina, halkana wuxuu ka hadli doonaa wastuxsina, waxaa la wanaajistay, atawkiidu, adkayn hadalka la adkeeyo, in lawaxta lahu, haddii aad u ishaarto, bikhabarin, khabar hadda aad u ishaarto, warka cidhif aad ka siiso, waata in la adkeeyaa fiican. Maalan kasaa'ilin, kii saa'ilka oo kale ahaa, wuxuu yidhi wastuxsina tawkiidu iyaa la wanaajistay, in lawaxta lahu, haddaad u ishaarto, bikhabarin, khabarka aad u ishaarto, ka saa'ilin, sidii ninkii saa'ilka ah ee su'aalayay, filmansilati, martabada aad kala dhig. Ninkii saa'ilka ahaa ee wax weydiinaya waad u adkayn. Kanna haddii khabarka uu soo hormaro, yaanu waxba ku weydiinin ee laakiin wax khabarka ishaaraya hadduu soo hormaro, waad u adkayn. Waxaa kaloo iyana sidaasi tawkiidku wanaagsan yahay. Wa alxaquu, waxay haleeshiiyeen, amaarata alinkaari bihi, inkirid khabarka la inkiraya amaaradiisu kolkay qofka ka muuqato, ka cagsihii bay haleeshiiyeen kii munkarka ahaa, laakinahu linuktatin, nugto daraaddeed, faa'iido darteed, lam tashtabih, oon qarsoonayn buuri. Walaa waxa fiican oo isku xisana tawkiid waa dersi dheere intaa halkaan ku dayin.